Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxaa ka dhacday tuugadii ugu layaabka badnayd oo heer caalami ah oo garoomada Dubay iyo Hargeysa iskaga gudubtay. Hooyada halkan ka muuqata oo lagu magacaabo Sakhiya, oo ka mid ah hooyooyinka magaalada Hargeysa ku ganacsada ee ka ganacsada weliba dahabka, ayaa niman caddaana si la yaab leh oo indhasarcaad leh ay u khiyaameeyeen, dahabkiina ay ugu dabaleen maar. Haddaba dhacdadan ayay si weyn isdul taagi doonaa iyo sidoo kale dhaliilaha dul hoganaya maamulka madaarka caasimadda Hargeysa oo dabcan hadda si weyn ay ishu qabatay, islamarkaasina shacabka Somaliland waxay ku eedeynayaan mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland inay gebi ahaanba ay ilduufeen oo ay waxba ka qaban kari waayeen dhacan loo geystay. Haddaba qisadan sida ay ku bilowmatay islamarkaasina ay ku dhammaatay waa mid cajiib ah, islamarkaasina aad ka dheehanayso farsamo sare oo lagu laray xirfad waali ah. Islaantan hooyada ah waxa ay ugu yimaadeen halkii ay ka gadanaysay dahabka, waxaanay ku dheheen dahab ayaan kaa gadanaynaa. Nasiib darro laakiin waxaa la socda turjubaano Soomaali ah, kuwaas ayuu ku dhow qayb ka ahaa in maamadan la dhaco, islamarkaasina bannaanka loo soo bixiyo, hantida ay haysatana laga qaato. Kadib nimankii waa ay la gorgortameen, sidoo kalena waxay kala hadleen in ay rabaan inay dahabkan ka gataan, islamarkaasina lacag wataan diyaar ah oo fara badan oo ay rabaan inay dahabkan ku gataan. Maamadu waa qof ganacsada, qof ganacsadana dabcan iimaanka kasoo dhacaya markaad ku taalo lacag baan ku haya, dahab baan kaa gadanaya. Laakiin iyaga farsamo kale oo cajiiba baa u degsan oo waa niman soo sahansaday meesha. Nimankan waa laba nin oo caddaan ah oo u dhashay dalka Georgia ee bartamaha qaaradda Yurub ku yaalla, bartamaha qaaradda Asia ku yaalla, islamarkaasina waxa ay in badan soo weedeynayeen oo ay isha kala socdeen maamadan. Kadib waxa ay u yimaadeen maamada, waxa ay ku dhahdeen dahabkaasaanu kaa gadanayna, waan u baahannahay. Sidoo kalena waxaa ku wehelinaya oo dabcan u kala turjumaya labadan, qofkan raba inuu dahabka gato iyo sidoo kale qofkan dahabka gadaya oo ah maamada ah, rag Soomaali ah oo turjubaan ah. Kadib waxa ay wateen oo iyagu ay baagga ku wateen shandad maar ah oo u dhiganta dahabka, laakiin qaabka dahabka oo kale u farsamaysan. Kadib waa ay u kala dabaleen, waxaanay siiyeen maamadii kii maarta ahaa. Maamadu waa ogaatay, waa ay ka daba carartay airportka magaalada Hargeysa, waa ay ka gudbeen. Ciidanka madaarada ilaalinta ee Somaliland ayaa dabcan ay maamadani wargelisay, halkaasina xoogo kala duwan bay isku dhaafsadeen, laakiinse ayaan daro waa ay baxsadeen nimankii. Xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale madaarka magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba ku fashilmay qabashada nimankan tuugtaha Somaliland. Dabcan siyaasigii hore ee Maxamed Jabuutaawi ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland haddii ay maskaceligi ama sidoo kale Caasho Bari ay ka dhoofayso garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa la qabto. Laakiinse maanta ciidandaradii ugu weyneyd baa ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Maamadan lacag gaadhaysa 24,000 oo doolarka Mareykanka dahab u dhigma baa indhaha laga casiiyey, islamarkaasna la qaatay lacagtii. Laakiin ayaan darrada ugu weyn ee shacabka Somaliland baraha bulshada kula wadaagayaan asxaabtooda waxaa ka mid ah in ragga wax dhacay ay iyagu ahaayeen rag kusoo talagalay inay dhacaan, laakiin ciidankii booliska Somaliland, weliba taliyayaashii booliska ee alaamaha socdaalka ee Somaliland ee immigrationka, waaba vloggers oo muuqaalo iska duubaan, TikTok ay soo dhigaan. Waa rag ku mashquulsanba in vlog ay sagaashankaba iska duubaan oo ay halkaas kusoo baahiyaan muuqaaladooda. Sidoo kalena akoonay ku leeyihiinba barta TikTok, waa la yaqaanaa. Sidoo kalena waxay qayb ka yihiin badadyooga viewska raadiya ama sidoo kale liketa iyo shareta raadiya, si lamid ah youtuberska iyo sidoo kale shakhsiyaadka TikToka ku jira. Ayaa darrada ugu weyn waxay hadda dul hoganaysaa oo maamadana sheegtay in xukuumadda Somaliland ay husaasisay, isla markaasina raggii ay saasi ku baxsadeen. Laakiin ciidanka booliska Somaliland ayaa hadda shaaciyey inay ku raad joogaan oo ay soo qabanayaan. Maamulka madaarka Dubay ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabtana waa ay la hadleen, waxaanay ka codsadeen in raggaasi lasoo qabto. Raggaasi guud ahaan waxay si guul ah ka gaadheen qorshihii dhicitaanka ay kusoo talagaleen.
Hooyo, nimankani 7dii subaxnimo ii yimaadeen, dahabkaas ayay iga urursadeen oo waxay yidhahdeen waanu kaa iibsanaynaa. Dahabku wuxuu ahaa 340 garaam oo u dhigma $42, $42,000 u dhigma. Waanu ku heshiinay. Dahabkii markaan u miisaamay, laba shandadood bay nimankani siteen. Midi waa taa, waa taa miyaa ma la arkaya? Midi waa taa, ta kalena waa tu kale oo bukesa bay ahayd. Dabadeetana kiish bay ka soo saareen shandadii weyneyd. Shandadii weyneyd markay kiishkii ka soo saareen bay dahabkaygii ku gureen. Waanaan arkayay markay dahabkan ku guraya.
Waxaan ku idhi lacagtii isiiya, halkanaan dhigtay kiishkii. Waxay yidhahdeen boos baa nala socda, nin boosa oo dee caddaana. Dabadeetana ninkaa booskii wuxuu yidhaahdeen Brian Banka ayuu ka soo saarayaa lacag badan, markaasaan ku siinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, imikana noo hay alaabta dahabka. Shandad weyn buu ku riday. Kii kalea ku yidhi war shandadan xidhmaysa ku rid. Shandadii xidhma tii kale show laba kiish bay siteen, mid maar bay ku siteen, midna dahabkaygii. Labada kiishna way isu egaayeen, way ii bedeleen. Show markuu biyuhu keesta ku riday ayuu shandadii maarta ahayd soo saaray, taydii buu ka dhigay, shandadii yarayd buu ku riday, waanu ku qufulay. Waxaanu iska dhigayey inuu dahabkaygii shandadan ku ridayo. Shandadii buu ii riday, intuu ii dhiibay, intuu qufulay wuxuu yidhi lacagtii baanu kuu soo saaraynaayo sii hay. Way iga tageen. Show markiiba way duuleen, waxay qabteen airportkii 1dii iyo waxoogaa. Anna waan yaabo, waan shakiyey. Shandadii baan qaaday, nimanka furaan u geeyo. Waxaan idhi bal shandadanii fura. Haddii la furayna maar miidhanunbaa ka soo booday. Dahabkaygiina sidii bay kula gudbeen. Waxaan qabtay nabad sugidda, nabad sugid maxay ahayd, CID da. CID dii waxay igu yidhaahdeen ninkii taliye ahaabaa maqan oo imanaya, markaa bal tag muxuu ahaa stationka. Airportkii baan dabadeeta qabta. Waxaan la kulmay ninka taliyaha ka ah airportka. Waxaan ku yidhi caynkaasaa jirta. Waxay ii fureen in maanta nimankii caddaanka ahaa ee baxayay oo dhan bay soo saareen. Ma ka garanaysaa? Haa, waa labadaas baan ku idhi. Aniguna sawiradii kamaradaydu duubtay baan sitay, waa laysu eegay, waa iyagii. Okay, markay intaasi dhacday waxaan ku idhi waxaan doonayaa taliyaha bulayska inaa warqadiga siisaan, idinkuna warqadi siisaan oo aan diro oo dadka Dubayeen aqaano aan u diro si la iigu qabto nimankaa. Waxay yidhaahdeen arrinkani waa arrin dowladeed, annagaa qabanayna haddii Ilaahay noo qabto. Iminkana 1day baxayaan haddii Alla ka dhigo. Airportkiibay ku sugan yihiin, Dubay ayay ku sugan yihiin oo ay joogaan, markaa annagaa qabanayna bay igu yidhaahdeen. Wasiirkiina wuu hadlo, wuxuu yidhi oo uu ku yidhi Saalax waa la soo qabanaya. Anna sidaasaan kaga soo anbabaxay, welina weli layima qaban. Dadkii Dubay oo dhammina way ila soo hadlayaan, ama dahabka noo keeni jiray ama dadkii kale ehelka ahaayee noo joogay. Nin weliba wuxuu leeyahay warqad dowladda ka soo qoroo soo dir aanu qabanna eh. Dowladdiina warqad waan ka waayay.